Mas-uuliyiin ka socda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaaray degmada Balcad, iyagoona markaasi dhalinyarada ku nool degmada Balcad u furay kulan markaas siminaar lagu tababaranayo garsoorka ee arrimaha sharciga kubadda cagta Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintaasi oo markaasi waxaa hogaaminayay guddiga waaxda garsoorka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Doctor Aweys Sheekh Cabdulaahi. Sidoo kale munaasabadan waxaa ka qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Balcad iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Balcad, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa qayb ka ah kulankan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Xaamuud Jaras. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Balcad, iyagoo furay kulankan.
Maanta waxaa halkan iskugu nimid kulan oo lagu daahfurayo xiriirka kubadda cagta oo lagu soo xulay 15 ruux oo degmada ka tirsan. Halahaas mahadweyn ayay noo tahay. Ma arki jirin ayaamankan waxyaabo badan oo saas loo furaayo oo la iskugu imaahayo oo 15 soo xulo oo degmada oo ka tirsan in meesha lagu xulo ayaamankan aniga ma arki jirin. Waxaa mahaddaas iskale wasiirka isboortiga ee Hirshabeelle iyo guddoomiyaha isboortiga, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha isboortiga ee Kabiila.
Waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Maanta waxaa loo fadhiyaa waxa waaye 15 garsoore oo degmada nasiib u yeelatay in loo tababaro. Garsoorena waa taqaaniin macnaheeda, waxa waaye inuu cadaalad falaa laga rabaa dadka uu beri oo maamulayo. Qaladaad badan oo la kulmaa, waxyaaba badan oo arkaa, qaara aflagaadaynayo, qaaraa la dagaalayo. Waxaa la rabaa intuba inuu cadaalad falo asagoo dhinacan ahayn. Waxaan idinku boorinaynaa marka maamul ahaan waxaad tihiin 15 qofood ugu horreeyey oo degmada nasiib u yeelato loo tababaro garsoor.
Oo xiriir federaal iyo gobolbo, maamulka degmada oo amniga iyo siyaasadda, guddoomiyaha oo degmada isboortiga, dhallinyaradan tababarka hadda loo furaayo, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqo runtii wax walba waxbaa saldhig u ah. Isboortiga wuxuu saldhig u yahay, isboortiga iyo fankaba aan idhaahdo, waxay saldhig u yihiin nabadda. Beertaada ma aadi kartid adoo cagaf wadanin, yaambo wadanin ma aadi kartid. Nabadda yaambadeeda iyo maxaan ku rahdaa wax ka qabashadeeda waa fanka iyo isboortiga. Xaqiiqo maanta waxaa nasiib u yeelateen inaan helno 15 tababar oo arbitrayaal ah oo xiriirkiina uu aqoonsan yahay oo federaal iyo stateba ay wada joogaan. Ma filaayo inay qofka reebi doonaan, ninkii asaga iska reeba asagay u taallaa. Xaqiiqo markii erey waxbarasho lagu sheego waxaa la rabaa inaad aad uga faa'iidaysato.
Dhanka kalena gudoomiyaha isboortiska degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila, ayaa sidoo kale ka hadlay kulankaani ee lagu tababari doono dhalinyarada arrimaha garsoorka iyo sharciga kubadda cagta.
Insha Allahu tacaala maanta taariikh weyn waaye oo degmada Balcad usoo hortay. Insha Allah waxaan rajayahaa inaan ka faa'iidaysan doono tababarkan. Waxaan noqonayaa maleen degmadii ugu horeysay oo tababar garsoorayaal in loo sameeyo. Marka aada ugu mahad celihayaa dadkii kasoo shaqeeyey arrintan iyo maamulka degmadaba. Waxaan rajayaynaa inaan ka faa'iidaysano hadduu Ilaah yaraa. Waxaan rabnaa inaan helno garsoorayaal tayo leh. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yaraa inaan hore u socono. Waa ogtihiin garoon caalamiya dhisanay. Haddii garoon caalami la dhisana waxaa waaye waxaa loo baahan yahay dadka dhexdhexaadi lahaa in la helo. Marka waxaan rajaynayaa in casharada aad ka faa'iidaysan doontiin, macallimiinta war aad ka maqli doontiin. Midda kale waxaa waaye Bacad waxaa waaye waa dad isboorti ah, isboortiga jecel. Waxaa stateka waxaa noo fadhiyo gudoomiyaha stateka xiriirka kubadda cagta, gudoomiye Yuusuf.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray kulankaani guddiga waaxda garsoorka ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, Doctor Aweys Sheekh Cabdulaahi, asigoona sheegay siminaarkani ama tababarkani inuu socon doono muddo 6 bilood ah, dhalinyarada loogu faa'iideyn doono arrimaha sharciga kubadda cagta iyo sidoo kale garsoorka.
Maanta farxad gooniya ayay noo tahay inaan joogno degmada Balcad anagoo u fureyno garsoor dhalinyaro ah oo 15 qofood ah oo markaasi la bari doono sharciga kubadda cagta ah. Sharciga kubadda cagta markii lagu leeyahay waxaa waaye 17 qodob Law of the game. Waxaan rabnaa garsoorayaasha halkan fadhiya maanta laga bilaabo inuu u bilaabo doono sharcigaasi oo qof walba uu bara doono. Degmada waa degmo weyn, waa degmo fac leh, waa fac weyn. Waxay leedahay garoon kubadda cagta ah, waxay leedahay ciyaartooy, laakiin inay garsoorayaal yeelo weyso wax qurux badan ma ahan. Markaan idin leeyahay garsoorayaal yeelo weyso, micnaheedu waxaa waaye qof walbo firimbigu wuu qaadan karaa, garoonkaas wuu ku dhex ordi karaa, laakiin sharciga garsoorayaasha ma yaqaanaan. Waa su-aasha. Inaad hadda ka bacdi idin sharciyeeyo oo aad sharcigaas aa qaadatiin, 17-ka qodob qof walba uu qaato. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo ugu horeeyo mudane Cali Cabdi Cali Shiine waxay ka go'an tahay, siduu sheegay guddoomiye Yuusuf, degmo kasta in la gaarsiiyo kubadda cagta. Inta koorsiga soconayso, qof walbo inuu xoogga saaro siduu ugu qaybgeli lahay uu u dhammaysan lahay koorsadan. Macallimiintan magaalada Muqdisho ka imaanaya, Khamiisi, Jimce casharada baxayaan, inta kale meeshaa rabtid aad, laakiin labadaas maalin yaa lagu weynin, insha Allah. Taasaa noo ballana. Anoo ku hadlayo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed maaragtay afkiisa, mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, seminaarka koorsigaana waa noo furan yahay.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan degmada Balcad laga hirgeliyey garoon caalami ah oo markaasi lagu ciyaaro kubadda cagta. Mararka qaarkood magaalada Muqdisho ayaa laga dalban jiray garsoorayaal markaasi dhexdhexaad ka noqda ciyaaraha ka dhaca degmada Balcad, balse hadda waxaa loo faa'iideynayaa dhallinyarada ku nool degmada Balcad kuna dhashay inay markaasi ciyaaraha ka dhacaya degmada ay garsooraan ee sidoo kale ka noqdaan dhexdhexaadiyaal haddii ay ku guulaystaan tababarkani socon doona muddo 6 bilood ah. Saadiq Socdaal, Radio Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.